Horta xog baryahan haya baan rabaa inaan aanan sheegin, aan horta waa inaan sheego horta. Ninka la Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa tuu yidhi maamulkan aan dhisayaayo, maamulkan halkan aan maamulka dhisaya. Waa tuu yidhi maamulka inuu dhiso raalli ma ka aha? Maya, kama ahayn. Maamulka in la dhisay yaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay Turkiga, maadaamuu Turkiga ninkan uu isku dhiibay oo Turkiga uu wax walba siiyey. Oo hadda kahor haddaad ogtahay, haddii kale maaqana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ee soo qortay Laasqoray baanu u soconnaayoo deked baan rabnaa inaanu saldhig ka dhiganno. Ninkan wuxuu istusay maadaama waxa weeye maanta lagu tartamayo gacanka Carbeed iyo baadalmadda lagu tartamayo, xaggee baa waxa weeye wax kuugu dhow? Turkigu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan meel saldhig ka dhigto, maadaama Berberana aanu ka dhigan karin, Boosana aanu ka dhigan karin oo Puntland ay joogto oo dee aanu tegi karin. Wuxuu istusay Warsangeli waxay yeelayaan inay maamulkan wax ka dhistaan oo nimankan Dhulbaanta wax ka dhistaan, aad Turkigana markaad geysid Laasqoray aad geysid oo halkaas waxa weeye saldhig aad ka siisid oo uu gacanka Carbeed ka ilaashado iyo baalmadda ka ilaashado oo dee waddanka dhulka istiraatiijiska lagu tartamo, dahabkana aad dahabkana uu gurto oo iyo khayraadka, maadaama uu kalluunkana uu gurto oo kalluunkana uu ku wareejiyo kharti ka ahaydeen, uu kalluunkaana gurto. Meesha ugu kalluunka badan ay tahay waxa weeye Laasqoray oo waagii dee Maxamed Siyaad Barre la qiimeeyey, dahabkaana uu gurto, halkaana saldhig ka dhigto. Ninkii la odhan jiray abwaanka oo hadda ka ah madaxweyne ku-xigeenka ka ah waxa weeye meesha la yidhaahdo halkan SSC Khaatumo, anigu SSC baan u aqaanaay, ayuu u yeedhay iyo niman oo waxa weye odayaashu u yeeray, odayaashu soo la soo hadlay, soo garaacay odayaashu, waa telefoonka waxa weeye waxay yidhahdeen no, arrinkaas ma jiraan. Ninka abwaanka ila aniga in adeerkay baan ahaa moogta, waa wada hadli jirnay, ma garanaysaa, waa wada hadalaa, ninaan wada hadalo oo dee in adeerkay oo Cumar iskala degno, Warsagal iskala degno, Cumar iskala degno, oo Maxamed Cumar iskala degno, jufo hoosaa isla nahay. Kabacdina lacag wuxuu soo siiyey 500,000 oo dollar. Muqdisho ugu tegey, wuxuu yidhi niyo waxaan rabaa Turkigii baa igu dhegan, waxaan rabaa niyo maadaama dhulkaas ay Laasqoray istiraatiiji tahay, waxaan rabaa lacagtan 500 oo inaad maamulka wax ka dhistid. Lacag 500,000 oo dollara ayuu farta ka soo saaray. Wuxuu yidhi Sanaag tag, lacagtan reer Sanaag u qaybi, halkaa waxaa ka qortaa ciidan waxa weeye 500 waa inaad ka qortid oo waxa weeye maaragtay halkaa ciidan ka qortid. Awaankii wuxuu ka soo degay Boosaaso, Baran buu noogu yimi, odayaashii buu u tegey. Wuxuu yidhi niyow ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dee saas waxa weeye. Weliba wuxuu ku soo yidhi anigu dee nimankan waxa maamul ugu dhiso ma hayo oo nimankan waxa weeye dee iyagu wax dhulkoodu istiraatiijisina male, badna male, wax maanta aan ugu degdegaa Laascaanood ma jirto oo aan ka faa'iidayaa ma jirto oo dee waxa weeye qofka
Goormuu ka degay Boosaaso?
War bal inaadeer bal muudka inaadeer bal horta galda aan dhamaysta inaadeer yaa ilaahay.
Maxamuud, uda.
Daabad baad ka sheekay, goormuu Boosaaso ka degay abwaanku?
Dee bal udaa horta, uda bal horta. Udaa ha dhameeye Maxamuud, markuu dhameeyo qofku baa wax laga yidhahdaa, haye.
Yaa Ilaahay. Haa, inaadeer abwaanku isagoo xildhibaan buu ahaa Puntland, wuxuu ka soo duuray Muqdisho, wuxuu ka soo degay Boosaaso, kabacdina Baran buu tegey, ma garatay, oo xildhibaan markaa wuxuu ahaa Puntland. Bal hadda dhegeyso, macnaha ninkan hadda dadku waa la wada og yahay, bal hala yidhahdo been baa sheegaysaa. Boosaaso ka soo degay, kabacdina halkaasuu wuxuu aaday Baran. Baran buu odayaasha iskugu yeeray. Odayaashii waxay yidhahdeen mana maqlaysaa suu arrinkaasi ma jiro, Turkigii buu ninkaasu ii geeyey, arrinkaasaa jira. Weye maamulkii Laascaanood markuu tegay ilaa Puntland xildhibaan buu ahay, Puntland iska casiri. Halkaa markuu tegey Laascaanood oo maamulkii la dhisay, wuxuu yidhi waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxaan xitaa Warsageligan la siiyey iyagu waxay waxa weeye Dhulbahanta bixiyeen maahay, waxaan wax waxa weeye loo socdo Warsangeli lagu soo jiidanayo oo isleeyahay Warsangeli bal inuu yeero oo ilaa dadkan meel baa loo socdaayo, Laasqoray baa loo socdaa, arrimo ka waaweyn baa loo socday, moogtahay, ma garanaysaa, oo waa tii safiirkii xitaa Turkiga uu yimi, ma garanaysaa, oo safiirkii xitaa Turkiga waa tuu meeshaa xitaa yimi oo Laascaanood yimi. Xitaa waxaan Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi waxaan bal reerkan siiya inay idin yeelaan. Arrinkii waa tii la sameeyey, odayaashii Warsangelay waatay ku gacan sareen oo soo fadhiistirayaadeen no, annagu maamulkaas waxa weeye qaybna kama nihin, waxna kama nihin, kumana jirro, qaybna kama nihin. Waatay Boosaaso yimaadeenoo beesha caalamka iyo madaxweynaha Puntland u quusgooyeen. Waatay Laascaanood Ceergaabo tageen oo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo isimadii Warsangelay ay tageen, beesha caalamkana la yidhi Laascaanood waa nabad, nimankana waxba kumaana darsan. Ninkii wuxuu sameeyey odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ah horta markaasaa gurigii waaguu ku baryey. Wuxuu yidhi war nimankan dee, wuxuu yidhi maamulkan waxaad noo sheegayseen iyo wixii nimankii aan lahayn waxa weeye meeshaanu ka kireynay waxa weeye Turkiga ka siinay iyo kalluunkii aanu ka iibinay Turkiga siinay iyo waxa weeye dhulkii istiraatiijisi ayo gacanka Carbeed oo maanta lagu tartamayo. Ila hadda Israa'iil maxay rabtaa? Dee Berbere waa dhulka ugu istiraatiijisa, Berbere rabtaa. Maraykan Berberuu rabaa.
Dhulka istiraatiijista baa la rabaa, ilaa meel aan bad lahayn oo gacanka adduunka maanta waxa lagu tartamaya waa gacanka Carbeed. Sheekadii halkaa markay ku xumaatay, odaygii wuxuu yidhi haddaan rabo inaan marka odaygii waa isgaabiyey. Marka muudkuu galay, marka muudka markuu galay wuxuu sameeyey maalintii caleemasaarkii inuu xitaa yimaado ma rabin. Goortii la yidhi caleemasaarka imow, wuxuu yidhi: "Niyow, haddaan rabo inaan imaado waa inaad maxaabiista igu wareejisaan oo maxaabiistaasuu beesha caalamka credit uga helo, uu yidhahdo maxaabiista ha laygu soo wareejiyo." Maxaabiistii waatay diideen. Markii dambena inuu Laascaanoo tago ma rabine. Waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil markuu Somaliland tegey ee Hargeysa ka degey ayuu horta ku xumeynayay. Horta dadku inay taa fahmaan ee wuxuu Dhulbahante u socday ama wuxuu Dhulbahante doonayey horta midna ma ahayn. Odaygii marka hadda bahashii baa u rur sheegtay oo dee Turkigii wuxuu yidhi, safiirkii Turkiga u tegay wuxuu yidhi: "War dee wixii nimankii waa kuwan diiday reer Sanaage, dee waxaanu rabnayna waatan waxa weeye nimankii waa kuwan diiday ee reer Sanaag diiday, dee maxaa xala? Ilaa waxaad anaga noo ballanqaaday oo kalluunkii aad nagu wareejisay iyo ilaa anagu gacanka Carbeed baan u soconnay oo dhul istaraatiiji aan u soconnay oo baalamadaan rabnay inaan halkaas saldhig ka dhiganno oo Maraykan iyo Israa'iil iyo waxa weeye dhulkan Carabaan la tartamayna rabnaa inaan meelkan meeshan istaraatiiji ka dhiganno. Dee waxaad noo waday meeyi?" Dee wuxuu yidhi: "Reer Sanaag way diideen, anigu miyaa khasbaa? Maxaa sameeya? Reer Sanaag lacag bixiyey, wax walba soo bixiyey, ciidan qorta iri, wax walba sameeye, lacagtiina way cuneen, dee wayna diideen." Ma garanaysaa? Lacagtiina way cuneen oo lacag dambe lacag $500,000 baa bixiyey, lacag dambena ma bixin karo. Lacagtiina way cuneen, nimankiina way diideen oo waa kuwa Ceergaaban heshiis waxa weeye la galay. Dee marka maxaa sameeyaa odaygii? Horta halkaasaa horta ninkii wuxuu yidhi: "Waxba gacanta kuma hayo." Waxa weeye meesha la yidhaahdo waxa haddaad tihiin waxa weeye la oran jiray nimankii Turkiga, "Waxaan gacanta idinku hayaa Turkiyow ma jirto." Waayo nimanka dee adduunka maanta waxa lagu tartamayaa gacanka Carbeed. Etoobiya waxay raadinaysaa deked bay raadinaysaa, waad ogtihiin, oo waxa weeye waxay raadinaysaa deked. Adduunka gacanka Carbeed baa maanta laysku haystaa, istiraatiijisa laysku haystaa. Nimankana wax alaale dee waa meeshaas Laascanood iska saxaraha oo waxba oo geglida. Odaygii marka hadda waagii baa ku bariyey Warsangeli. Markuu arkay inay isimadii Warsangeli diideen oo reer Sanaag diideen oo bahashii dhagax noqotay oo caalamkii loo gudbiyey oo dhagax ay ku noqotay, odaygii waa kaa maanta soo fadhiisto. Wuxuu yidhi: "Dibi eegis baanu ku samaynaa gobolladii waqooyi baanu ku samaynaa dibi eegis." Dibi eegis waa maxay? Maamulkii halkan aanu ka dhisnay waa ka laabanay oo waxaanu ku samaynaynaa dibi eegis baanu ku samaynaynaa. Waana waa gobolladii. Hadda wuxuu yidhi gobolladii waqooyi oo dhan baanu waxaanu waxa weeye Somaliland waa ku ixtiraameynaa, waxaanuna gobolladii waqooyi. Hadda hadalkiisa u fiirso, waa gobolladii waqooyi oo dhan buu leeyahay. Waxa weeye Somaliland baa ka talisa, waxaanu ku samaynaynaa dibi eegis, ciddii caydana raaligelin baanu ka bixinaynaa. Marka horta mid waxa weeye waxaan kusoo kufinayaa nimankan awalba Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan iyo waxaan waxa weeye isku dayey, waxaan waxa weeye dabada waxa ka waday Turki, wuxuuna u socday dekada Laasqoray oo istiraatiijisiga buu socday. Dekadiina waa loo qusgooyey iyo dahabka iyo kalluunkii, maadaama dee aad ogtay inuu kalluunka ku wareejiyey, wixiina reer Sanaag waa u qusgooye. Meeshana de waa saxaro oo de maanta dekad male, istiraatiijisi male. Maanta waxa weeye adduunka gacanka Carbeed baa lagu tartamaya, baalamada maanta waxa weeye laysku haystaa maanta, ma garanaysaa? Waagii baa ninkii ku beriyey. Turkina waad ogtihin oo dee Muqdisho gacanka Carbeed kuma taalo. Xitaa waxaad ogtihin hadda ka hor inuu Maraykan uu yidhi, warqad soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi: "Dhulka istiraatiijisiga waa Berbera iyo Boosaaso, Maraykanow anigaa heshiis kula gelaya, waxa weeye dhulka meeshaa saldhig kaa siinaya." Hadda waxaad ogtihin Maraykanku uu rabo inuu saldhig xitaa ka samaysto Berbera iyo Booso ka samaysto. Waxa weeye hadda kahor inuu warqad u qoray, warqadii Maraykan waad ogtihin baraha bulshada soo dhigay oo soo qarxiyay. Marka nimankii hadda waagaa ku beriyey.
Inoo ku Suldaan.
Ha, waa kusoo furaya. Marka nimankii awalba dee waagaa ku bariyey dee ninkii xasi ha marka waagaa ku bariyey.
Ragga kale way
Marka saasuu darteed dee nimankiina waa ku guuray, ma garata? Marka waxaa la yidhi inaa ku rari doonyo kuu furin. Marka xaaladii nimankan dee awrkaagu ha ku qaado. Dee nimanka hadda waagaa ku bariyey waa kuwan ilaa maa taxti. Waa ku salaamaya shalo marow.
Dadka waagaa ku beriya hadalka u bannee uun, cidna kula hadli mayse.
Way anaa next waa wada hadasheen, anaa dhowr goor ka war Suldaan shan maro ma qaataa?
Siida, siida, ha, siida, siida.
Anigu falanqada waxaan ku joogayaa dee wararkii la saaray dhiyo horta odaygaa la yidhahda Cabdilaahi ee gobolka dahabka Australia degan oo le Pacifican deganahay. Anu niyo odayga anigu magac baan hore u bixiyey, magacaasna waa magac kutubta diinta iyo waxaa ku qoran, waxaa la yidhahdaa Annadiir Alcaryaan, ama Ingiriishka waxa lagu dhahaa the naked warner, ama ninka qoomkiis intuu isqaawiye qoomkiis u diga. Berigii jaahiliyadda waxaa dhici jirtay.
Af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa waa sidaasoo sicina u gudhay sabaana u kacay. Ku soco, haye.
Udigaaqa Yani berigii jaahiliyadda mid baa la dirsan jiray inuu cadowga reerka ka eego. Marka markuu cadowga intuu geed koro buu isqaawin jiray, markaasuu dharkiisu kor u qaadi jiray. Oo war cadow, yani uu war cadow baa soo hada, war cadow. Marka odaygaasi hor kor iyo hoosba from day one ayuu warning siiyey ummaddiisa iyo dadkiisa, ku yidhi: "War ninkaani wuxuu inii dhiibayaa wax beena, war ninkani waxba iniima hayo, war ninkani musiibuu ina gelinaya, war ninkani waa inagu danguurayaa." Marka dee waa laga dhegaysan waayey. Niman baa, ciyaal baa halkaa loo sii dhibay. Waxaa la yidhi odayga ha la caayo, Cabdullaahi Bajuura u bixiya, odayga la dagaalama, caaya. Marka isagu uun maaragtay, marka hadalkii oo dee khudbaddii dambe aa saartay ee Xasan Sheekh ayuu wuxuu ku ta'kiidinayuun: "War miyaana hore inigu sheegin? War miyaana inii tegin?" Hadda waxaa malanaya Cali Dhuux buu usoo qaato oo yidhi u digay, u digay oo u digay qoomka, laakiin waa qoom bilaaya wadataa. Marka odaygaasi maaragtay waa oday aad aad iyo aad meel dheer wax ka arka, dadka indheer garadka ah weeye. Laakiin dee badanaa lama dhegeysto oo dee qoomku dadku waxay iska jecel yihiin dadka waxa la yidhaahdo maaragtay relief, xanuunka wax yar kaa, laakiin xanuunkan kaa baabi'inay, laakiin maaragtay wax yar ku kawiyada kaa waxay inay kiniiniga noocaasa qaataan. Laakiin dawada haddii qaraar tahay, sometimes dawadu qaraarka waxa qaraar bay ku jirtaa, ma yeelayaan. Laakiin waxa rabaa inay beenta isu sheegaan oo wax beena oo dee sidii aynu arkayna maaragtay Xasan Sheekh iyo ninkii Xamse ah ay u dhiibeen inay ummaddu mataqaanaa ay rumaystaan. Xasan Sheekh baan usoo noqonayaa. Yo, anugu Xasan Sheekh hadalladan uu ku hadlo, horta Xasan Sheekh isagaaba sheegay, wuxuu yidhi: "Maanta duhurkii sibaan ahay, galabtii sibaan ahay, waa isbeddel badnahay." Marka markii la hadalkiisii ugu dambeeyey oo ahaa Somaliland hadal kaga quusanay inaanu weerar ku qaadno maaha dagaal ku qaadno, iyo hadalkan uu xalay ku hadlay marka laysu eego, dee faraq weyn baa u dhexeeya. Waana tan ay dadku la yaaban yihiin. Ma waxay ka mid tahay nooc suu Xasan sheegi jiray waa isbeddel, mise hadalkan waxbaa keenay? Anugu waxaan aaminsanahay hadalkan waxa keenay waana oraahdan dad badan oo waxgarad ay sheegaan, heshiiska ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland maanta meel adag bay gashay, meel uu Xasan og yahay hadduu waxayo dhib maahay aan wax kale kala kulmayn. Okay, Carabta ha ooyo ha yidhaahdo lacaga iyo waxbaan ka urursanayaa balaayo, oo ha la yidhahdo waa laygu soo duulaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee uu Xasan xaqiiqsaday waxa weeye in maaragtay Somaliland meel adag ay gashay aan waxba ka qaban karin. Marka inuu isticmaalo lahjadan oo hadalkiisa bedelo, anigu waxaan aaminsanahay taasaa kaliftay. Midda kale oo aanay dad badan oo waxaanay ogeyna waxa weeye, maanta Somaliland meel ay ka soo noqoto ma joogto. Somaliland heshiiskaa ay la xiratay Israel, xataa hadday Israel ka noqon kama noqon karto. Waa heshiis taariikhda mandiqadan oo dhan wax ka bedelaya. Qofkii garanaya garanaya hadalka waxani. Xasan marka wuxuu ogyahay xaqiiqatan inaanu nimanka koofiyad yarka aanu u bacbacdhayi karin, waxna aanu ka qaadi karin. Yes, Carabta xoogaa waa ka dawarsan karaa oo oran karaa waa laygu soo duula, halkanaan ka waxaynaya. Carabtuna waxa way ka daal iyagaa iyaga naftoodaba Israa'iil heshiisyo badan kula jira oo way og yihiin inay wax iska wax bilaa macno ay yihiin. Waxaan u sheegaya aanu Xasan waxba u qaban. Marka waxaan ku soo aduu ku firayaa uun Xasan, anigu waxaan aaminsanahay hadalka uu ku hadlay iyo jilaaca uu muujinayo waxa ka keenay waxa weeye awoodda meesha timi uu arkay inuu yahay awood aanu si kastaba hadday noqoto aanu waxba ka qaban karin. Arrintaasaa keentay tan ah inaan hore anu u sheegay oo madashaadan ka sheegay, iyadoo aanay cidinaha sheegin Soomaali ah, inaan iri hadday Somaliland loo saxiixayo inay go'do, ninka u saxiixi karaa waa Xasan ama nimankaas qoomkiisa ah. Waayo iyagu dee reer Somaliland waxay isku hayaanba male, dhulna kama dhexeeyo, waxna kama dhexeeyo. Waana niman siyaasadda u arka dhaqaale oo iyagu inay siyaasadda saan wuxuu habi ku yahay Burundi, Uganda iska ilaalinaya iyo inuu shaambadan iska wato yidhahdo madaxweyne, ceeb kasta uu la kulanto isagu waxba lama aha. Marka nimankaasi inay lacag qaadanayaan oo hadday kala noqoto Somaliland ay ka gadan karto waa aaminsanahay. Weligeena waa oran jiray, until nowna waa aaminsanahay. Qolooyinka koonfur weliba nimanka haddaan magaca ku dhiftaa wey wax isu geeya iyagii Somaliland male. Marka iyagu inay Somaliland lacag ka qaataan u saxeexaan waxba kuma aha, laakiin waa qaabkee u suurtagelaysaa. Waa kuu soo celiya isla.
In yar baan ku darayaa halkaa Carabaha ayaan doonayaa inaan in yar iftiimiyo ee Sacuudiga lagu waalan jiray. Cabdiraxmaan Ciro hadda ka hadlaya, daawo. Shirkadihii waaweyneed ee heshiisyada uu la gelayey, waddamada ay ka hirgeliyeen, ay geliyeen maalgashiga, xaggaa ka mid a ka hor dhici maayo.
Shirkadaha qaar aan la kulmaynay.
Waxaad moodaa inuu Ciro baashiiba gebigeedaba soo xidhayoo Ilaa iyo shirkadii wadamada ay la leeyihiin macluumaadkoodii oo dhan soo wada qaatay, wixii oo dhan wada hayo. Caadi dee uga soo maray xaggii Carabtee lalahaa waxbaa Caraba iyo waxbaa kana iyo waxbaa sidana iyo
Kenya 26-kii Juun waa loo diiday oo Somaliland baa waxaa tiri Soomaaliya maray oo iyana waa loo diiday, halkan waa laga soo xidhay ku darsa xafladdii.
Ha, waan arkaynay. Waxaa ka daran Turkiga laftiisa oo ayaama dhowd xitaa lagu kacay oo la yidhi ilaa daawada iyo cuntada dagaalka iyo waxaba Turkigaa sameeyaba oo nimankaas ka taageeraya. Maraykankuna wuxuu sheegay oo Donald Trump uu sheegay, Turkigu waa nin aad u wanaagsan buu yidhi, waxa aanu u sheegno buu qaataa. Dagaalkii Bariga Dhexena qayb kama ahayn, shaqo kuma darsan, ee halkaasuu noo fadhiyey. Wixii aanu Turkigu waa nin wanaagsan, wixii aanu u sheegno wuu qaataa. Hubkana isagaa bixinayay oo dee qoladaasay ka gadanaysay oo hubka uu soo saaray, wixii gantaala la genayay iyo balaayadii ee Turkigaa dhiibayay.
Adeer, Turkigu markana waad ogtahay oo waktigii NATO ee la burburinayay Ciraaqna eerboodadiisaa la isticmaalayay, markii Afghanistanna ciidankiisaaba ka mid ahaa. Marka waxani waa interest, waa adduunka waa la isfahmay. Waxaa dad lagu xuuqiyo dee waynu ka weynaanay hadda oo filimadii Carabta iyo diimaha iyo waxaasi waxay noqdeen wax dee la isku fahmay. Ma maqashay waxaan ogahay adna og tahay, inaan ogahay aanad ogeyn baan ogahay, ma og tahay? Dad baa jira, ma og tahay, waxaad adigu og tahay laakiin qofkani wuxuu moodayaa inaanad ogeyn. Khiyaali buu kaa iibinayaa, dadkan masaakiinta ah buu kugu soo dirayaaye dee waalwaalan, kadibna wixii bay la boodayaan. Laakiin adduunka waa la isfahamsan yahay, qofkii caqli leh sida adduunku u shaqaynayo waa wada interest. Sacuudigu hadduu Soomaaliya wax tarayo iyo Carabi hadday wax tarayso, ma intan yaree Al-Shabaab ee dalkan haysata Muqdisho bay ka buufin waayeen? Maya. Waxa weeyaan nin awr nina dhinac rarayo, nina dhinac furayo. Marka ay arkaan inay Soomaaliya in yar xitaa Muqdisho ay wax isu yargeegeysay berigii Farmaajo iyo waa la kala daadinayaa oo zero baa laga soo bilaabaya. Marka iyagaaba ka shaqeeya waxan. Marka filinkii waa la wada fahmay. Hal qodob baan ku darayaayo horta reer Laascaanood ninkii hadda hadlayay aada saartay wuu la taliyey, waana waxa sharaxay olol oo dee waxa weeyaan run sheeg waa ceeb sheeg. Waxa runta abaana dee mustaqbalka lagu gaadhaa. Waxaan iska mugdiga ah ee beenta ah ee dee Carabta ay igu qoslayso shahaadan maayo oo kaledii dee magaranaya Abudaalib hablaha Qureysheed adiga uunbay dee cadaabku gelinaya ama dee shacbigaagay baabi'ina. Markaa Dhulbahante maadaamaynu nahay dad dee ehela aynu nahay, gudcur baa dee ay aadeen filinkoodiina waxa weeyaan waxa ay marayaan hadda waqtigii Abidaalib bay ku jiraan oo waxay leeyihiin dee hadda ka naqasho ma leh oo waxa weeye waa laynagu qoslaya. Laakiin waxaynu leenahay adduunku sidaa uma shaqeeyo, dee talaynu siinaynaa innaga lafteenu. Reer Laascaanood waxay odhan jireen annagu Ingiriis waxbaba lama saxeexan, haddana way ku socoto dee Somaliland unbay ka mid ahaayeen. Oo dee waad ogtahay oo dee waktigii hore waxay odhan jireen annagu dagaal baanu kula jiray, laakiin dee waxba mau bedelin dagaalkii, ka mid uunbaa ahaydeen nimankaa xeebaha joogay uunbaa wax lala saxeexanayay. Ilaa iyo dee Warsangeli marka laga soo bilaabo dadkoo dhan ba dee lalama saxeexanay, dadkaa xeebaha jooga ayaa qabaa'ilada oo dhan, laakiin Dhulbahanta uunbaa ka maqnaayaan xeeb lahayn ayaa dee qabaa'ilada kale xeebahay ku adigu dee jilibe ka deganaayeen ka ugu yar. Marka waxaa lala saxeexday laga soo bilaabay Warsangeli, Garxaji, Sabar Jeclo, saasaa loo soo waday Habar Awal, Ciise, Samaroon. Marka waa intii xeebaha. Marka mar dambe waad ogtaho ilaa 2002 alif shirar baa ka dhacayay Ankara iyo Ingiriiska iyo everywhere. Waxaa laga wada hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayay, meel kasta waraaq kastana ku qoran, ilaa tii ugu dambeysay Jabuuti ee berigii ugu dambeysay ee dee uu odaygii madaxweyneheenii hore uu xaggaa markii dambe ka xidhay Etoobiya MAU-ga ee uu kaga baxay ee dee ay kula saxaaneen Jabuuti. Waxa loo wada wax u dhaxeeyaa ma jirin, waxay uun ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Haddana reer Laascaanood matalaadooda dee saxda ahi kumay jirin, waa ku gowracnaayeen markasta. Haddana ilaa iyo Ankara, ilaa iyo London, ilaa iyo everywhere Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayay. Marka dee inay fekeraan oo yidhaahdaan maadaama dee wax weeyaan wixii meeshana u cararaysaan aanay wax isbedela lahayn oo filinkuba aanu shaqaynayn oo dee nimankii tolka ahaydeenna dee xitaa hadday xitaa tashadaan oo yidhaahdaan waa nimankaynu tolka ahayn ee aan raalli gelino ee dee majeerteen oo halkaa dabadeetana aynu Garowe isugu tagno. Wax xoogaa sidan way dhaami lahayd, qaabkan way dhaami lahayd oo 100% dee oo waxay noqon lahaayeen niman hartiya oo dee harti weyne u galay oo dabadeetana way ka cuslaan lahayd. Hadda laakiin bayna daalikeen baa ku nooshiin, waa deldelantihiin. Nimankii Muqdishona waxa weeyaan waxay idinka sii dhibaan mooyaane waa idin ihaanaysteenba. Waxa weeyaan waa idin markii hore dee meeshaad joogteen 200 oo jeer baa kasii hooseysaan oo dee Firdhiyana halkuu la taagan yahay oo waa dhegeysteen isagoo leh maalin kasta waxaa leedihiin nimanka goonigosadka ee waqooyi, annagaa waqooyi ka mid a, magacaa kala reeba, isagoo le miyadaan dhegeysan khudbado hore?
Waatuu Xasan yiri, Xasan waatuu yiri raaligelin baanu ka bixinaynaa waxaa.
Ha, marka waa weeyaan haddana dee last nightkii ugu dambeeyey waa tuu yidhi Somaliland oo isku dhan, horena wuu yidhi dagaalka soconayana wuu yidhi wax kasta wuu yidhi.
Doctorow Raalli ahow, waa ogahay baryahan saa uguma badnid arrintan xoogaa inaad dadka u iftiimisid protectedka iyo colonyga, waayo dad badan baan fahansanayn. Markuu maalin dhaweed muddaas ku qabsan markii system meesha ka jiro Somaliland protector lagu dhahayo ama mataqaanaa Majeertenia protector lagu dhahayo oo qoladii gumaysiga ahaa ay meesha ugu timaado maamul oo heshiis la saxeexato ah mataqaanaa arrimaha dibadda, laakiin uu system meesha ka jiray, qolona ay tahay qolo aan waxba wadan oo inta dusha laga qabsan sida koonfur ama marar badan noo sheegtay Italianku colony ay geliyaan oo gumaystaan. Laakiin dadka qaarkood ay qofkii protectka saxiix ay leeyihiin gumaysi buu la shaqaysan jiray. Bal arrintaa xoogaa dul istaag, doctor. Aloo badan.
Inaadeer professor, adiga horta nin nooga aqoon badani horta ma jiro, adiga ninka ugu akhriska badan baa tahay. Waa saxoo dee horta dowlado badan oo Afrikaana protectorate ahaa, maaha Somaliland keliya. Protectorateku waa dad nidaam lahaa.
Hadda doodan maxaa tidhi Firdhiye hee muxuu yidhi baa tidhi Firdhiye, taa kalena waad u gelaysaa.
Firdhiye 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 anaa kuu soo diraya isaga oo khudbadaynaya oo Muqdisho ka dhex khudbadaynaya ayuu wuxuu yidhi maalin kasta waxaad ku soo celcelisaan gobollada waqooyi ee dadka jooga goonigosadka ama wax noocaasa, annagu goonigoosad ma nihin, waqooyi bari baana la yidhaahdaa, waqooyi galbeed baa odhanaysaan, ma maqli karo waqooyi baa goonigoosad ah.
Maxaa tidhi tan? Hee. Xasan waatuu yidhi raaligelin baanu ka bixinaynaa hadda.
Muxuu yidhi raaligelin maxaanu ka bixinaynaa?
Dadka ku hadla waxaa ma maqlayn?
Maya ee Xasan si toosabuba dee uga ballaariyo, wuxuu yidhi waqooyiyo isku dhan. Waqooyi xaggaa la yidhaahdaa? Gobolladii waqooyi buu yidhi oo isku dhan. Waxa weeye
ee la odhan jiray ee la odhan jiray Somaliland buu yidhi.